Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Nuur Afkaab, oo ay wehelinayaan xubno ka mid a wasaaraddaasi, ayaa waxay maanta kormeer shaqo ku tageen xarunta madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, ahna siihayaha xilka guddoomiyaha madbacadda qaranka, Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe. Waxaanu wasiirku uu kormeer ku soo sameeyey qeybaha kala duwan ee madbacadda qaranka Somaliland ay ka kooban tahay, gaar ahaana mishiinada wax soo saarka, gaar ahaana qeybta qaabilsan liisamada iyo buugaagta gaadiidka iyo sidoo kale plate numberka baabuurta. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa intii uu kormeerkiisa ku guda jiray waxa uu xoogaal u noqday wax soo saarka ay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto qaranka Somaliland. Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna siihayaha xilka maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, ayaa waxa wasiirka uga warbixiyey waxyaabaha ay sida goonida u soo saarto madbacadda qaranka Somaliland, gaar ahaana waxyaabaha ku taxalluqa arrimaha gaadiidka.
Aad iyo aad baanu noo wasiir ugu faraxsannahay inaad maanta soo booqato. In badan baanu sugaynay inaadna soo booqato ood aragto madbacaddii qaranka oo sameyneysa adeegyadii kala duwanee ay dowladda u qaban jirtay mandatekeegu ahaa, oo ugu horeeyo plate numberka oo imika indhaha ku arkaysay mashiinkaasoo imika saa u sameynaya oo shaqadii ka socoto oo shaqadii socoto aad kusoo beegantay. Waxaa kalood soo aragtay oo qeybtaa kala yaalay mishiinadii sameynayay liisanka iyo buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ID cardska kala duwanee plastic ah oo dibadda intaasoo dhan ba laga keeni jiray, weliba dowladda lacag badan lagaga qaadi jiray oo China laga keeni jiray. Waxaa inoo save garoobaya, wasiir, lacagtii dibadda inooga baxaysay oo madbacaddii qaranka oo marka horena ay ahayd mandate-ka ay dowladda ugu aasaasan tahay inay qabato documentiga dowladeed ay daabacdo, inaad maanta adiguna soo booqato ood xaqiiqsato. In badan baa meelaha wasaaradda la idinka sheegaya la idhahdaa madbacaddu ma samayn karto, laakiin maanta waxaad indhahaaga ku aragtay iyadoo samaynaysa oo samaynaysana awoodu leh. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantahay, wasiir. Halkaasaynu kasii wadi doonaa, annaguna waanu sii kobcinaynaa. Waxaliya waxay u baahan tahay technology oo maanta aynu u baahannahay inu meel kale uga baahan inay dowladda ka daabacato ma jirto. Madbacaddu waxay ku filan tahay daabacaadda dowladda oo dhammaystiran.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Nuur Afgaab, ayaa waxa uu madbacadda qaranka Somaliland sheegay inay tahay meelaha ay dowladdu leedahay ee bixiya adeegyo bulshadu ay u baahan tahay, isagoona sheegay inay socdaalkiisan ahaa mid lagu dhiirigelinayo, islamarkaana ay ka xukuumad ahaan ku ogaanayaan doorka wax soo saar ee ay leeyihiin hay-adaha qaranka Somaliland.
Ka soo booqanay madbacadda qaranka oo howlo badan ka socdaan. Ficlan waxaanu doonaynay inaan u kuurgallo, maadaamaanu nahay madbacadda qaranku ay bixiso, loogu talagalay inay adeeg badan oo qaranku leeyahay ay iyadu samayso, oo siiba waxyaabaha qiimo lacageed leh ay tahay madbacadda qaranku inay gacanta ku hayso. Annaguna aanu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkuna ay wax badan oo ay madbacadda qaranka looga baahan yahay aanu doonayno inaan ogaano, oo wasaaradduna ay u baahan tahay, maadaama imaka ay xaaladaha jira waddanku muddadii uu soo socday wax badan oo maaragtay private sectorka iyo ay xukuumaddu ay isku dhex jireen iyo public ay isku dhex jireen, in bal wixii publicu imaka uu hayo isagu awoodo inaanu eegno oo u kuurgallo, aan ogaano madbacadda qaranku waxay awood haysay ay gacanta ku hayso inaan ogaano. Saa darteed waxaanu soo marnay imika qaybaheeda kala duwan baan marnay. Waxaanu gacanta ku haynaa kolleyba imika kani waa bileedyadii plate numberkii gaadiidka dowladda. Waxaa intii yaradaan taagnaa ay dee samaysay tiro fara badan oo 100 ka badan bay samaysay, 20 ka badan bay samaysay saddexdii minidaan taagnaa. Marka waxaynu ogaanaynaa inay maaragtay awood leedahay inay samayso, tayadooduna ay fiican tahay, oo imika markaan ay ka muuqato tayo wanaagsan ay ka muuqato. Waxaa kaloo iyaguna halkan iyaguna yaalla mashiino iyaguna jarjaraya waxyaabihii kale gaadiidku u baahna, sida bugaagtii, buuggii, bugaagta kala duwan, buuggii gaadhiga iyo maxaa la yidhahdaa, liisankii iyo waxyaabihii lamidka ahaana iyaguna ay iyadana ay samaynayso. Waxyaaba kaloo dee badan bay samaynaysaa oo gaadiidku uu isticmaalo ayay samaynaysaa. Marka waxaan doonaynaa inaan ogaano uun Madal intay gaadhsiisan tahay awooddani, capacity-gan intuu gaadhsiisan yahay. Marka iyadana wasaaradda maaliyaddana waan isla qiimeyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan doonaynaa in wixii aynu dowladnimo qaban karno inaynu dee qabanno oo qarankii bulshadii loo qabto oo dowladnimadu ay noqoto wax dee iyadu isku tiirsan ay noqoto. Waxyaabaha madbacadda qaranku ay gacanta ku haystaana waa waxyaabihii qiimaha lacagtaa lahaa. Marka waxyaabaha qiimaha lacageed lehna sideeda waxay u baahan yihiin inay maaragtay in dee la ilaaliyo, dee security bay u baahan yihiin, xoog bay u baahan yihiin. Marka in maaragtay taas kolleyba in madbacadduna waxyaabaha ay dee tabaysana waxaan ku talin lahaa kolleyba xukuumad ahaanna waan awoodda saarin doonaa in la dhiirigeliyo. Waayo halkan imika waxaa yaalla mashiinadii ugu badnaa baa yaalla, ma yaallo barafad intan qalabka halkan yaalla da haysto. Hadduu hadsan lahaa wax walba waaba waxay noqon lahayd wax weyn, warshaday noqon lahayd iyo dhiska iyo dee nidaamkan aad bay u ballaaran tahay. Marka waxay u baahan tahay inaynu iimaansano waxaynu hayno haddii Ilaahay ka dhigo.